Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ku duubi doonaa maanse magaceeda la yidhaahda Nebiha. Maansadaas waxay ku saabsan tahay maansadu jacayl iyo ammaan bay isugu jirtaa. Waxaana odhanaysaa sida tan: Araggeedii koowaad midii aan ku caashiqay, midii aan asaageed aan kasoo dhex doortay dookhaygu raacay, midabaan caddaan iyo cunfi aan lahaynoo maarin iftiinoo aan sal guurahaynoo orojinaaloo shidan buu Alla kuugu deeqoo sunnayaasha alifkiyo loo asteeyey qaabkan indhahan godkoodii dhanna aanu dhaafina ruuxaad aayar dhugataa eegmada ku dhaygagoo aan ku dhaafi karahayn. Edabtiya asluubtana aabbihii ku dhalay iyo hooyaa kugu ababiso asal dhalad ayaa tahay. Quruxdii adduunkaay, Qurayshtii iftiintaay, dhexyareey amiiray, Nebi haylwaaday, intaynan dhigaaga ee ku uuman dunidiyo dhulka aan ku nool nahay adigaa u mudanoo muunad baad u tahayo aday kaa dambeeya. Kartidiyo aqoontana Allaa kuu hibeeyo aayadaha Qur-aankiyo axaadiistii rasuulkaad nebihay taqaanaa sala Allahu calayhi wasalam. Quruxdii adduunkaay, Qurayshtii iftiintaay, dhexyareey amiiray, nebi haylwaaday, gaaray aayalaa tahay, wahsi aan aqoono aroortaad kacdaayo gurigaad habaysaa ood galo aroosiyo alalaas ku beertaa. Waxaad aslaysaa hooga agabka yaallo uunsiyada udgoonee laga keenay Urdunbaad ku agaasintaayo eer fareeshii cadarbaad isku raacisaayo udug baad ku beertaa. Quruxdii adduunkaay, Qurayshtii iftiintaay, dhexyareey amiiray, nebi hailwaaday, nebi hailwaaday, anigoon afxumo iyo aan qabyaalad hurinayn aan bal sheegay inan yahay ehelkaad ka dhalatee tolkaabaa ayaan badanoo awliyaa tehuunoo abtirsiinta culimaad ku arooreysaayo ehlu khayrka baa tahay. Quruxdii adduunkaay, Qurayshtii iftiintaay, dhexyareey amiiray, nebi ha ilwaaday, maansadeyda alifka ah aan soo gunaanadee nebi ha ilwaaday, ifka hibo ku waaro aakhirana fardowsiyo ambiyadii la hoy noqo.